Annagu Muuse dabadii dabba manu shidan. Muuse laga ooyaye, annagu adigaan kaa ooyaynaa, dowladdaadaan ka ooyaynaa. 9 bilood mishaar manu helin. Waxaan halkan wax uga sheegayaa, aan la hadlayaa madaxweynaha Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Dee madaxa meel ka sarraysoo la taabti ma jirto. Waxaan leeyahay madaxweyne, dee annagu waan ku doorannay, waan kuu codaynay, intii kuu codaysaan ka mid ah anigu. 9-ka biloodeed xilka hayse dalkaa joogto, dee mishaar maan helin, wax mishaar la yidhaha maan helin. Dee isbeddel baan doonaynay, maxaa dhacay? Isbeddelkii maxaa ku dhacay? Dee annagu waxaan leenahay Daahir dabadii dabba manu shidantii weeyaane, annagu Muuse dabadii dabba manu shidan. Muuse laga ooyaye, annagu adigaan kaa ooyaynaa, dowladdaadaan ka ooyaynaa. Madaxweynow, arrinkii halkaasuu nala maraya, adigaa ka soo jawaabi doona. Annagu waxnahay dad, maxaan idhahdaa, ee shaqaale hooseeda, waxnahay dad danyara, waxnahay dad iska masaakiin oo waxba haysan baa jira. Dee dadkaasi Ilaahay unbaa u maqane, adaa u maqan, adaa u madaxweyne ah, adaa u maamula. Waxaan doonaynaa marka inaad baaqayaga ka soo jawaabto, madaxweyne.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet, iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.
Muuse laga ooyaye, annagu adigaan kaa ooyaynaa, dowladdaadaan ka ooyaynaa. 9 bilood mishaar manu helin. Waxaan halkan wax uga sheegayaa, aan la hadlayaa madaxweynaha Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Dee madaxa meel ka sarraysoo la taabti ma jirto. Waxaan leeyahay madaxweyne, dee annagu waan ku doorannay, waan kuu codaynay, intii kuu codaysaan ka mid ah anigu. 9-ka biloodeed xilka hayse dalkaa joogto, dee mishaar maan helin, wax mishaar la yidhaha maan helin. Dee isbeddel baan doonaynay, maxaa dhacay? Isbeddelkii maxaa ku dhacay? Dee annagu waxaan leenahay Daahir dabadii dabba manu shidantii weeyaane, annagu Muuse dabadii dabba manu shidan. Muuse laga ooyaye, annagu adigaan kaa ooyaynaa, dowladdaadaan ka ooyaynaa. Madaxweynow, arrinkii halkaasuu nala maraya, adigaa ka soo jawaabi doona. Annagu waxnahay dad, maxaan idhahdaa, ee shaqaale hooseeda, waxnahay dad danyara, waxnahay dad iska masaakiin oo waxba haysan baa jira. Dee dadkaasi Ilaahay unbaa u maqane, adaa u maqan, adaa u madaxweyne ah, adaa u maamula. Waxaan doonaynaa marka inaad baaqayaga ka soo jawaabto, madaxweyne.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet, iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.
Beder Hotel waa mid ka mid a hoteelada ugu casrisan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, kuna yaala bartamaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, ka soo horjeedka Madbacadda Qaranka ee xaafadda 26-ka Juun. Waa hudheel casri ah, service kasta oo aada uga baahato aad ka helayso. Soo dhoweyn wanaagsan ayaad kala kulmaysaa Beder Hotel, sidoo kale qolol qurux badan iyo shaqaale u jajaban soo dhoweynta ayaa Beder kugu sugaya.